Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Shacabka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Shabeelle TV. Barnaamijka waxaan ku egnaa hadba arrimaha taagan, xaaladda dalka iyo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee markaa u suura gashay inay barnaamijka naga qayb qaataan. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegey waddanka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara. Halkaas ayuu wadahadallo kula soo yeeshay dhigiisa ah Isaias Afwerki. Waxa uu booqday sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaas, kuwaasoo muddo xaaladooda nololeed walaac laga muujinayay. Muuqaal ayaa lasoo bandhigay madaxweynaha oo booqanaya, salaana ka qaadanaya ciidamo ka tirsan kuwa lagu tababarayo dalkaasi. Haddaba waxaan si gaar ah u eegi doonaa maanta labada madaxweyne waxa ay qalinka ku duugeen heshiis ka kooban 7 qodob oo ku qotoma adkeynta iskaashiga Asmara iyo Muqdisho. Waxaa la xoojinayaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Asmara. Haddaba waxaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka iyo aragtidooda. Muxuu heshiiskan ku soo kordhin karaa xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea? Waxa uu si aada xiriirkan u xoogeystay 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa 067648444. Maxamed Cabdi ayaa TV-ga farsameynaya, dhinaca kaamiradana waa Maxamed Geelle, idaacaddana Caaqilnaanaale. Anigu waa Cabdulaahi Cadaani. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag, telefoonada iyo dadweynaha ayaan aadi doonaa. Barnaamijka waxaan ku egeynaa heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea ay kala saxiixdeen. Ha yeeshee aan dulmaro qodobada lagu heshiiyey oo ilaa iyo 7 qodob ah. Waxaa lambar 1 ah, waxa ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Eritrea dabcan adkeynta xidhiirka labada shacab oo ay ku jiraan qurba joogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqaynta siyaasadda iyo diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha labada qaran ee Soomaaliya iyo Eritrea. 3, waxaa lagu heshiiyey ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo ganacsiga, maalgashiga biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. 4, waxaa lagu heshiiyey sare u qaadidda iskaashiga dhinaca dhanka suugaanta, ciyaaraha iyo sidoo kale sayniska. Qodobka lixaad, waxa ay Asmara iyo Muqdisho ku heshiiyeen kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. 7, waa qodobka ugu dambeeya, waxay labada dowladood qalinka ku duugeen in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarinta iskaashi isdhexgal dhaqaale iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dalalka Geeska Afrika ah. Sidee u aragtaa heshiiskan? Muxuuse kusoo kordhin karaa markaad eegto xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea? Dhinaca kale, madaxweynaha oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho waxa uu booqday dhalinyaradii muddo walaac laga muujinaya xaaladoo nooleed, iyaga oo wanaagsan tababarkiina weli ku qaadanaya Eritrea dhowaana dib lagu soo celin doono dadka. Aragtida shacabka, saaxiibada igala qeybgelaya Madasha Shacabka, 0617648444, qofka ugu horeeyo ayaan u baaqi doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa asxaabta kommentiyada iyo Facebook nagala socda barnaamijka. Magacaaga, meesha aad ka soo hadlayso iyo sida aad u aragtay heshiiskan oo qoraal ah. Dabcan qadka ugu horeeyo yaa nasiib u yeesha barnaamijka inuu daafuro. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Marka hore walaal, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso barnaamijka?
Cabdullahi Cadaani waa ku salaamay, waa Xasan oo joogo Shabeellada Dhexe, walaal.
Waayo Xasan, barnaamijka daa la socotay, maxay kula tahay in ay isku soo dhowaadaan Eritrea iyo Soomaaliya mar kale? Heshiis toddoba qodobaa la saxiixay madaxweyne Xasan. Soo dhawow saaxib.
Waa dhawa Cabdullahi, oo hadda hore u gudagalo hortii dadweynaha Soomaaliyeed gale u leeyahay macnaha tuhunka jiro, macnaha siyaasiyiinta inay dadka ku qaldi jireen oo marka waxay been tahay beriga banaanka yaalay, ma faatax Daaniyow?
Waayahay, xilliga lagu soo aadiyey ka waran heshiiskan? Dowlad cusub Soomaaliya ka dhalatay, adii walaaca laga muujinaya nool tababarkii ku jiraa lasoo arkay. Dabcan arrimahaas oo idil maxay kaaga dhigan tahay adigu shaksi ahaan?
Soomaaliya meesha macnaha laga soo jabhadii jiray, hadduu xiriir wanaagsan la yeeshay Soomaaliya hore ku ciyaalay, ma fahamtay Cadaaniyow?
Waa gartay.
Marka waa Xasan waa ku mahadsan yahay tallaabadu qaaday oo ciidamadii Soomaaliyeed oo dhanka beenta macnaha oo siyaasiyiinta u adeegsan jireen, haddii macnaha muuqaalka laga soo bandhigana waa arkaynay, waa ku wanaagsan yahay. Kenya macnaha go'aanka ku qaatan waa ku wanaagsan yahay. Madaxweynaha tallaabadu wado waa tallaabo la jeclaysa, ma fahamtay walaal?
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasan oo Shabeellaha Dhexe jooga oo barnaamijka igala qaybgelayay. Isagaa ugu horreeyay dhinaca khadadka telefoonada dooda dadweynaha igala qaybgelaya. Aragtida kale, Madasha Shacabka, Shabeelle TV-ga iyo raadiyaha ayaa nagala socotaan saaxiibayaal. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynayaa, codkaaga sare u qaad, magacaaga, degmadaa ka soo hadlaysa barnaamijka.
Walaal, waa Siciid Cami, waa kaa soo wacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Afgooye.
Waayahay, heshiiska iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Eritrea, Asmara iyo Muqdisho dhinaca kale, sidee kula tahay adigu?
Anigu kolley heshiiskaas, Cadaaniyow, sidaad u akrinaysa waan dhegeysanayay. Dabcan aniga wax saas u buuran oo toddobadaas qodob igala muuqdaaba jirin, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaa laga heshiinaya waxay ahayd hidda iyo dhaqan iyo waxbarasho iyo waxyaabo maaragtay aad iyo aad u liito, wixii la rabay lagama wada hadlin, ma garat?
Waayahay, amnigaa ku jira dabcan oo laiska kaashanayo iyo difaaca. Waana ogtahay in Eritrea ciidamo ay joogaan oo Soomaaliyeed, kuwii baddaa la tababarayaa, ciidamadii xooggaa la tababarayaa, oo laftoodii arrimo badan oo humaaga uu jira markii hore, haddase muuqaalkoodii dib loo helay 2 sano kadib. Sidee kula tahay adigu arrimaha?
Walaal, horta Xasan Maxamuud asaga naftarkiisa yaami ciidamadaasi la hadal hayay, asaga naftarkiisa waa la iibsado, ma garatay?
Waa gartay.
Intuu mucaaradka ahaa waa dadka hooyooyin Soomaaliyeed badan baarka ku dhufto, ma garatay?
Haye.
Asaga ayaa maaragtay yiri waa la iibsaday dhalinyaradii, waa la gatay, dadka kicinayay oo maaragtay magaalada Muqdisho iskugu soo bixinaya, ma fahanti?
Maanta wuu hortegay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, ka waran?
Maantana waxaa indhihiisa uu arkay mirahii maaragtay dhalinyaradii la tababaray, tababarka usoo dhamaaday, 5000 oo la tusay oo hebel iyo hebel iyo hebel waa la dhahaa, ma fahanti?
Haye.
Xilligaasna waxa uu inkirsanaa maaragtay in ciidamadaasi maaragtay ay baaba'een ee Eritrea ee Ethiopia ku dhimaadeen, ee gobolka maaragtay Maqale ay ku dhimaadeen, ma fahanti?
Haye.
Maantana marka mahaddaas waxaa iskale Allah subxaana watacaala. Marka xigta wuxuu inkiraya waxqabadkii madaxweynihi asaga ka horreeyay, asagoo maaragtay dhan kasta maaragtay ka mucaaradaya, ma garat?
Waayahay, laakiin inuu meesha ka sii wado oo Eritrea xiriirkeedii halkeedii lagu hayo, horumarkii iskaashigii laga shaqeeyo, madaxweynaha dhinaca ka waran tallaabada uu qaaday?
Waxa uu dhihi jiray Eritrea cadowga Soomaaliyeed, Wallaahi aniga isma dhahayo Xasan kolley iyo Siyaas Afwarki waa is og yihiin. Siyaas Afwerki wuxuu ogyahay, wuxuu ka dharagsan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahamti?
Haye.
Dhaliilo fara badan buu ka qabaa. Hadda ninkan sirdoonka qaabilsan baa maaragtay baraha bulshada maaragtay Afwarki ku aflagaadeynayay, ma fahamti?
Haye.
Marka dhibaat Afwarki shaki weyn buu ka qabaa maaragtay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxa waaye Afwarki kuma kalsoonaan doona anigu sidaan isleeyahay, ma fahamti?
Waaya, Saciid Camey oo Afgooye joogay, aragtidiisa barnaamijka waa mahadsan yahay. Qadka xiga Qofka ku jira ee barnaamijka igala qaybgelaya waxaan ku eegeynaa heshiiskiisa afgaradka ee wada saxiixayn Soomaaliya iyo Eritrea oo 7 qodob ka kooban, isla markaana ugu muhiimsan tahay difaaca iyo amniga, iskaashiga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, magacaaga marka hore, deegaanka aa ku sugan tahay, kadib aragtidaada gudagal barnaamijka.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cumar Raage, jooga magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Maxamed Bashiir, barnaamijka hore muga qayb qaadata adigu?
Anigu waxaan isdhihi lahaa hadda madaxweynaha ama heshiisyada uu soo galay hadda Eritrea uu soo galay, maxay oo hadda wax faa'iido wadanka ay u leedahay haddeer mataqaanaa mid aan iskaashiga amniga aan ahayn mooye, wax kale hadda uu soo qabtay maba lahaba.
Waa gartay.
Tan labaad, tan ciidanka marka laga hadlayo, daraad dadkii asaa kiciyo been uu sheego, yidhi raggii ciidanka ah waa la laayay, maxay ahayd oo ummadii oo dhan beerka isugu dhuftay, ma fahanta adiga?
Waayahay, garguurasho ma jirta miya markaad eegto in labada dal si tartiib tartiib ah ama garguurasho ay isugu soo dhawaadaan dabcan?
Wallaahi anigu haddeer marka xaqiiqada ka hadla maartay.
Haye.
Had iyo gooraal waxaa ammaan mudan dowladdii asiga ka horreysa oo ciidankan ama raggan meel fiican geysay oo xaaladooda ka warqabtay. Xaalad ciidan haddii aragtana waxa weeye sideeda waa xaalad ciidan, waa xaalad sir ah weeye, ma fahamti?
Haye.
Xaaladii sirta ahaydna ayagu waxay damacsanaayeen ayagoo dalal kale oo shisheeye uu dareeraya inay kashifaan, ma fahamti adiga?
Waaya, laakiin sirta in waalidiinta ubadkoodii laga qariyo waa wax laga qurux badnaa, soo maaha? In walaaca waalidiinta lagu sii kordhiyo, taliyihii ciidanka xoogga dalka baarlamaanka uu ka sheego inuusan war ka haynba in ciidamo loo diray Eritrea.
Walaal, waxa weeye mataqaanaa
In la kala hadlo dowladnimada ka warran dhinaca.
May, dhinaca dowladnimada way wanaagsan tahay. Anigu waxaan ku taageerayaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud shan Kenya go-aanka uu ka qaatay, taa waa ku mahadsan yahay, waayo Kenya dal annaga saaxiib nala ah maaha, waa dal shisheeye, maxay oo daneysaa weye Kenya sideedaba, ma garat?
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, Maxamed Bashiir?
Fariinteyda ugu dambeysa waxa weeye walaal, waxaan dhihi lahaa kow, Xasan Sheekh Maxamuud ha iska ilaaliyo dalka la yidhahdo Kenya, waa daneyste, ha u kaadeen gareen ku dheh qaadkana, maxay oo waxba qaadiisan fasaxin, ma fahan?
Haye.
Anigu taasaan ku taageeri lahaa madaxweynaha hadduu go-aankii qaadka uu hakiyo, waa ku taageerinaa, taa waa wanaagsan yahay 100%.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ku soconayaa saaxiibada igala qaybgalaya, qeybaha hore aad daawanaysaan, Shabeelle Radiona waad naga dhegeysanaysaan, balse markan saaxiibayaal, waxaad la socotaan qeybaha dhexe barnaamijka Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Qadadka ayaan aadi doonaa xagga kommentiyeeda iyo asxaabta barnaamijka igala qaybgalaysaa. Bashka Cigaal, waan ku salaamay. Cadaani, waan kaa qaaday. Dabcan in labada dowladood ay xiriir yeeshaan waan soo dhaweynayaa buu leeyahay Bashka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradii oo Xasan ololaha doorashada ku galay inuu maanta hortegay, alla mahadiis weeye, isagaa iskale. Dabcan waayahay, waa ku mahadsan yahay.
Saaxiibada kalena waan eegi doonaa xagga kumentiyada iyo dadweynaha barnaamijka igala qaybgalaya. Telefoonka Hindaa toos ugu jirtay Sweden aad bay ula socotay arrimahan iyo marxaladaha soo mareen. Maalin wanaagsan Hinda, marka hore.
Asalaamu calaykum. Wacana wanaagsan walaalkay, waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysaba.
Waayahay, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Hore u gal bal aragtidaada adoo ku horeynaya heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea. 7 qodob ayaa lagu heshiiyey, madaxweynihii maanta uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, maxay kula tahay?
Tahay wadamo aad daristihiin inaad la heshiiso way fiican tahay joyo. Iyagaa mudan marka ugu horeysa heshiis inaan la noqono. Runta xaqiiqda markii laga hadlo waa Etoobiya, waa Eritrea, waa maxaa la dhihi jiray Jabuuti, xataa Kenya laftigeeda. Inkastoo Kenya oo ninka hadda xukunka hayo shacabkooda kolley say u badan yihiin dad xun maaha, laakiin ninka xukunka hayo waaye dhibka meesha uu ka jiro. Kaasna kolley mar dhow uu ka degi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hase yeeshe heshiiskaas waa okay, taas wax laga qabo ma lahan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay sida loo dhigayo jay warka. Waxaa la yidhi ciidanka waa la qariyey. Horta ciidanka la qoraayey awalan waxaa lagu qoray waa inuu keenay nabadoonkiisii iyo waalidkiisi qof ka mid ah. Joy, wiilal inta la tay la afduubay meesha ma jirin sida wariyaasha qaarkood warka ay u dhigayaan. Waa ifaan soomahan, ciidanna dalkiisa ayuu wax u tarayaa.
Waayahay, laakiin in Qadar loo waday oo qaabkaasi loogu diiwaan geliyey Eritrea la geynay way jirtaa, soo ma?
Soomaaliya waa ogtahay waxaana saaran cunaqabatayn. Waxaas wax ka jira yaa soo xaqiijin kara in Qadar loo waday marka hore? Yaa soo xaqiijiyey? Yaa keenay warkaas oo sax ah? Waxaas wax kuturkuteen waay. Fiire walaalkay, waa ifaan soomahan. Waxaa fiican fiire, Soomaaliya waxaa cunaqabatayn dhan kastuu ka saaran yahay, hubku ka saaran yahay, ciidanku ka saaran yahay. Waad ogtaan ku yiri nimankan oo beesha lixaad inay rabaan aan ku yiri Soomaaliya ciidan weligeed inaysan yeelanin, xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa fiican
Waayo, hadda warkii waxa uu ku soo dhammaaday in dhalinyaradii tababarkii ay dhammaysteen, madaxweynihii uu booqday oo la arkay. Bal fariintaada maxay tahay dareen shacab markaad eegto, Hinda?
Aniga haddii aan ka hadlo, aniga waxaan jeclaa hooyooyinka ilmaha dhale way ogaayeen owlaadooda waxay qabaan, way la hadlaayeen, waa ifahansamaa. Islaamahan maryaha soo xirnaa hadba meelaha noo soo buqbuqaayo ha iska joogaan, edab ha yeeshaan, Ilaahay ka baqaano. Mideeda kale aniga waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed maasha Allah.
Waaya, laakiin waa hooyo wiilkeedu ka maqan yahay, soo ma ahayn? Markii hore waa ilmeynayeen dabcan, shalay banaanbaxay dhigeenna waa ay faraxsanaayeen, madaxweynihii u mahad celiyeen markii muuqaalada wiilashooda ay arkeen.
Maxaa tiri?
Marka in la tuso wiilashooda keliya ayay u baahnaayeen, soo ma?
Meesha hawsha yaa waday Waxaa shalay Cadaaniya adoo raalliya waqti adoo isii.
Waa gartay. Hallo.
Hawiye uu helo 50%. War madaxweynaha laftigiisa soo madaxweynaha Hawiye maahan, asagaaba 99 dhibic u taaganbo, xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka waxaa waaye meeshaan Xasan Sheekh maradaa ka dhacday, wuu ceeboobay. Waxaa ku fiican hal mida inuu sameeyo maanta shacabka Soomaaliyeed intuu soo hor istaago inuu yidhaha shalay waan qaldamay, hal la iga raali noqdo, been baan sheegay. Taas ayaa jidka u furaysa keliya.
Waayo, dowladdii qarise ka waran iyadana maanta madaxweynihina uu tago, dowladdii horena ma booqan, wax faahfaahina ma aysan bixin. Taliyihii militarigaa hadlay oo beeniyey in Eritrea ciidamo loo qaaday. Madaxweynihi markuu xilka wareejinayay ayuu wareejiyey ciidamada. Waalidiinta taasaa walaac u keentay, soo maaha? Iyana dhinaca fiir, Hinda.
Waa loo tagay ciidanka, waa loo tagay, waa ifahansan. Fahad Yaasiina kamid a, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu tagay, waa ifahansamaan. Ciidankana ciidan laga qarinayo baabo in la isfahmaa fiican. Waxaa waa ciidankan ciidan la qarinayo, Soomaaliya ayay ciidan u yihiin, ay ka saarayaan nimankan afka duuban oo wadankii inuu dago u diiday waaye. Xaqiiqda markaan ka hadalno yay u socdaan. Marka Farmaajona ma qaadanayno oo gurigiisa ma geynayno. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed. Waxaa fiican ciidanka in la aflagaadeeyo ma fiicno, sharafa loo yeero. Wallaahi maan wallaahi inaan been kuu sheegayn, ciidankayga markaan arko anoo wadankan joogo oohin waa ooyaa, been ma kuu sheegayo. May fahanta? Dadka inay fahmaanaa fiican sharafta wadan ciidan le inuu yahay wax ka fiican ma leh.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Aragtida Hinda oo Sweden joogta ba ahayd barnaamijka. Saaxiibada kale aan ku socon doonaa Facebooka dabcan. Abshir Dhoombe waxa uu leeyahay Eritrea waa muhiim, guul madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo ayuu isoo qoray dabcan. Waayahay, qaladka kale ayaan aadi doonaa balse marka barnaamijka.
Waayahay saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii soconaa. Qadadka ugu dambeeya dadweynaha igala qeybgalaya Madasha Shacabka. Barnaamijka guudaantiis waxaan ku wegeynay heshiiska Soomaaliya Eritrea iyo muuqaalka iyo xogta laga helay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka u jooga oo muddo walaac laga muujinaya xaaladooda. Shacabka iyo dareenkooda, aragtidooda maxay tahay? Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Cabdullaahi Cusmaan Cadaani, adig iyo farsamada Raadiyo Shabeelle, saaxiibka barnaamijka ku farsamaynayo, aqalyar oo idaacadda isku xirka noo fadhiyo, dhammaan saaxiibada ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Barnaamijka hore u gal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso.
Aad iyo aad, waa saaxiibkii barnaamijka Cadaani, waa Cabdiqaadir waaye, degmada Hilwa ayaan kaasoo wacayaa. Saaxiib, horta Eritrea dalalka badan oo Soomaaliya maaragta waxa waaye heshiiska ay la tahay horta ay kamid tahay. Run ahaantii waxaad arkaysaa maantay 5000 oo ciidama oo maaragtay adduunka Soomaaliya weligeed xataa meel ay ku qalin jebiyeen lama sheegin. Run ahaantii ciidamadii dalkii noo tababaray waaye, heshiis waa ay mudan yihiin. Weliba inay Soomaaliya isdhexgal ay samaystaan iyo macaamil waa loo baahan yahay. Run ahaantii taas waa soo dhaweyneynaa, mafaham.
Arrinta dhalinyarada iyo muuqaalka madaxweynaha isagoo salaan ka qaadanaya, xaaladooduna ay wanaagsan tahay, warkaas soo yeera, ka waran, Cabdiqaadir?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan horta ugu faraxnay warkaasna inuu been ahay shalayna waan ogeyn. Madaxweynaha maanta xilka haayana midka ugu horreeya oo dhahaya waa Eritrea maxay noo qabatay. Waxa waaye Eritrea waxa waaye waxay dalkeena Soomaaliyeed kala nagu beereysaa. Ciidamadii waxa waaye halkaas waa la iibsaday. Horta madaxweynihii ninkii dhahaya waaye maanta horta asagii marada ka dhacday. Waxaa la yidhi beerna Cadaaniyow ninkii abuuraa keligiis ma cuno, ma fahamti?
Haye.
Shimbiraha iyo maaragtay wixii maaragtay afkooda ay galaan oo waxa waaye horta aan ku itifaacayo ciidamadan Soomaaliyeed oo shalay maaragtay dhahaya waa la iibsaday, maantay Soomaaliya asagaa maantay madaxweyne u ah.
Laakiin waa uu ka war doonay xeradii ayuu ku booqday, waalidiintii ayuu u qalbi qaboojiyey shalay, sidaad arkaysa farxadda ka muuqatay in lagu bogaadiyo madaxweyne Xasan sooma mudna?
Horta annaga madaxweynihii horeetaan u mahad celinaynaa. Hanti Soomaaliyeed waaye hantidan, waxaana iskale Soomaali weyn baa iskale. Xasan Sheekhna waa ninkii wadnaha iyo uurkaba soo gooyey asagoo maaragtay siyaasad iibsanayo. Ciidamadii halkaas lagu qabtay Puntland ayadoo lacag lagu bixiyo lalahay waxa waaye ciidamada Eritrea kasoo fakaday waayo lasoo dhibaateeyey.
Waayahay, laakiin markaa ay tahay, Cabdiqaadirow, adigu warbixinta waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed shalay bay arkeen oo keliya, intaas dowladdii hore way ka aamusneed. Iyana maxaa kale in la qariyo ciidamo la tababarayo? Turkigaa lagu tababaraa, Qadaray tagaan, waa la ogyahay xogtooda Soomaaliya ilaa iyo Maraykan, haddana inaan laga hadlin, taliyihii xooggan uu yidhaahdo Eritrea ciidamo jira ma ogi, ka war arrintaa iyana.
Horta Cadaaniyow, ciidamadan ciidamo fara badan waaye, cadow baan leenahay, adduunkaa cadow kule eh. Ciidan la tababaranayana meel adduunka laga shaaciyo ama maaragtay muuqaal laga soo qaaday adduunka ma jiraan. Dowladdii horete adkaysigii iyo
Waayo, laakiin muuqaal marka la diido in madaxweynuhu xogta waxaan kaa rabaa.
Maantaana miraheeda haysanaa, maantaana miraheeda haysanaa. Xasan Sheekh wuxuu dhahay dhiiqa lugaha la gashay, asagaa maanta dhiiqada lugaha kula jiro. Madaxweynihii waxaan leenahay waa fashilantay, waana ceebowday, raaligelin ka bixiyaan leenahay barnaamijkaas.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Maanta hantidii Soomaaliyeedna ilmo darteed waa cesho weyda, gacantaad ku haydaa, waa soo aragtay. Beentana waxaa faafinaya adaa kamid ah waalidiinta uurka gooyey. Aad iyo aad aan ugu xunna, annagana aad baan ugu faraxsannahay wiilasheena Soomaaliyeed aan aragnay. Waana noo maqnaayeen, maantana way noo imaanayaan, waana sugaynaa. Waa hantidii Soomaaliyeed, dalka difaaciisii waaye. Waxaana rajaynaynaa guul badan inay Soomaaliya gaarsiiyaan. Cadaaniyow, intaasaan kusoo gebagabaynayaa, adigii farsamada, galab wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii barnaamijka, saaxiibada ugu dambeeya xagga Facebooka, Cabdirasaaq Cali, Eritrea guul, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh guul guul buu leeyahay. Waayahay, saaxiibada kale waxaa ka mid ah ee barnaamijka nagala qeybgalaya Axmed Maxamuud Xagarabi oo Facebooka dabcan kusoo gala: guul madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekhna ummadda Soomaaliyeed ha raali geliyo oo hadalkiisii hore oo qaldanaa ha sheego, ayuu yidhi. Waayahay, qadadka kale ugu dambeeya. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maalin wanaagsan walaal, magacaagi, meesha kasoo hadlaysa barnaamijka?
Waa Cabdikaafi oo jooga degmada Hodan.
Cabdikaafi, gunaanadkii barnaamijka, aragtidaadu maxay tahay?
Maasha Allah, horta Cadaani waan soo dhaweynayaa heshiiska labada dal ka dhexeeyo, toddobada qodobna ka kooban. Runtii aad iyo aad waa wax loo baahnaay. Xaqiiqada markaan dib ugu laabano, ma jirin heshiis Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeyo cad oo waraaq ku cadaayo ma jirin, laakiin waxaa jirta shir madaxweyne Farmaajo ka dhexeeya madaxweynahaasi. Saad og tahaba, Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea intuba Farmaajo si shaksiyahay inta ula baxaanay waxay rabaan
Waayahay, laakiin heshiisaa ka dhexeeyey oo geeska dabcan Afrika ah, saddexda dowladood heshiisaa ka dhexeeyey oo Farmaajo waxa uu matalaya qaran Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda u ahaa, soo maha, Kaafiyo?
laakiin waxaa Sax, madaxweyne ummadda u ahaay, wuu ku magacaabnaa, laakiin danaha shaksiga way ka madax banaanaayeen. Sa og tahaba, ciidamada la geeyey Eritrea
Ciidamada loo tababarayay Soomaaliya oo madaxweynuhu halkaa uu geeyey, dabcan maanta 5000 oo askari Eritrea ka imaanaya, ma saaxiibtinimadii Farmaajo ayuu ku helay dabcan?
Cadaaniyo, soo og tahaba, ciidamada waktigii la qorayey, qaabka lagu qorayey iyo qaabka lagu waday intaba waxay ahaayeen la geynayo Qatar. Waxaa jira dad asxaab ah oo shaksiyadii asxaab aan la ahay oo qaybo kamid u tashkiiliyeen barnaamijkan aan qayb ka noqdo, oo haddaba aan ogahay inay qayb ka yihiin. Dhalinyaraha wax la soo barnay baa kamid a, kuwa aan lahay baa kamid a. Dhammaantood niyadda waxay ku qabeen inay waardiyeynayaan koobka, sheeg maxay tahay, Qatar lagu qaban doono, isla markaana ciidamo lagu tababarayo ay noqon doonaan. Sida og tahaba, waa dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaamay nidaamkii tababar ahaana loo wadaayay, meeshii loo sheegay meel ahayna la geeyey. Waa sir, sida og tahaba, madaxweyne
Waayahay, laakiin tiradoodii madaxweynaha waa uu shaaciyey, madaxweyne Xasana lagu wareejiyey oo aad ogtaa markuu mucaaradka ah inuu sheegay in la iibsaday, la dagaal geliyey. Maantana isagoo madaxweynaha ayuu hortegay, madaxweyne Farmaajona dukumentigu wareejiyey 5000 oo askari u qorneed oo Eritrea tababaru jooga dabcan.
Xasan bin Xasan Sheekh Maxamuud balanta uu qaaday kamid ah waqtiga uu campaignka ololaha ku jiray oo dhahay waan booqan doonaa hadday suurto gasho, waan dalkana dib baan usoo celi doonaa.
Aad baa umahadsantahay.
Uu fiibay qayb ka tahay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Cabdikaafi. Qaybaha farsamada markaan barnaamijka waa soo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Qofka ugu dambeeya oo aan ka codsanayo inuu isoo koobo, kadibna aan soo gabagabayn doono. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kuuna soo koobay, Cadaani. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afarwarqi inay heshiis gaareen, ciidamadii Soomaaliya lasoo tababarayay inuu maanta Xasan dhex taagan yahay. Hadal dib ugu noqon mayno halkuu la gaaray, waadigii ogaa markuu kursiga ku cararayay. Maanta Xasan keliya waxaa looga fadhiyaa uun inuu dadka raaligelin siiyo, ilan madaxweyne dhan oo hadalkii uu sheegaya uu beenoobay, waa nasiib darre. Midda kale, waxaa loo baahan yahay maanta madaxweynaha Soomaaliya kii ka soo horjeeday iyo kii la jiray intaba waa u madaxweyne.
Waayahay.
Ciidanka Soomaaliyeedna
Heshiiska la saxiixay toddobada qodob, faa'iidada ugu jirta Soomaaliya ka waran ee maanta lasoo bandhigay labada dal?
Horta Xasan waa adiga ogaa, wuxuu yidhi waxaan doonayaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa heli maayo taa oo dunidaba ma tobnowdo, waa sagaal. Marka isagu qolo la saaxiibana dhinaca kale ayaa kasoo horjeedsanaya. Haddii maalintii caymasaarkiisii Afawarqi uu yeedhi lahaa, maanta wax isbarbar yaalla ayaynu arki lahayn. Hase noqotee iminka markuu Turkiga tegey ee saxiixii jaadka Nairobi laga sugayay uu iska dulmaray, anigu waan ku hambalyaynaya. Madaxweynuhu waa inuu qab yeesho Soomaaliyeed. Hase noqotee Saaxiibkiisii dee Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku horeeyaabay ahayda, wuu ka tallaabsaday, dhankaana cadha kaga imanee nabaday.
Aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta bay ahayd. Barnaamijkayda ugu dambeysay waan u mahad celinayaa. Saaxiibada kale waan ka cudur daaranaya qaadka telefoonada. Kulan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.